Adduunkaba. Sababtan maanta xaalkii apologiesga uga bixinayay hooyadii dhimatay, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ana ayeydii baa la caayay, Faaduma Cilmi Cigaal. Hooyada hooyadeed waxa ku samey baa laygu yidhi, waa iska caadi. Ayeydii qof gobay ahayd runtii oo aada u wanaagsan, oo Axmed Cabdallah oo ree Wacaysna ay dhaleen. Qoyskan Cabdalla Sandheeriyaa dhalay, oo weliba jafada hoose Cabdalla Sandheere iyo hooyaday iyo waxbay isku yihin haddaydaan sidaa ogeyn. Oo waxa dhalay iyadii ree Wacays baa dhalay, iyaduna waa Axmed Cabdalle. Markaa qof aada runtii u qiimo badan bay ahayd oo runtii aada u wanaagsan. Hooyooyinka intii dhimatay Allah naxariisto, intii noolna Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof runtii hooyooyinka jeclan, hooyadana waan jeclaa xalli, lakin waan xanaaqsanaa. Laakiin wax kaloon xaal taariikhda ka bixiya laguma hayo. Wax allaala intii kale barnaamijka ahayd iyada xaal kama dhiibayo, kamana bixinin. Bareerahayga, olakacayga, miyirkayga, maankayguba de wuu dhamaa. Laakiin arrintaa hooyooyinka, dabeecadda idaacadda cayd waa la colbaanay aniga shaksiyan iyo qoyskan kusoo korayba. Marka ayeydeyna cay ma laha. Hooyadii kale ee aan hadalku iyaduna nala jiray iyo xanaaqi, iyaduna cay ma laha, oo dee wax la isku caytami karo maaha. Marka iyaguna waa ku khaldameen, anna waan ku khaldamay runtii, labada iyaduba. Laakiin anigu dee qof la dhuumanayana maihi. Marka hore public baan lahay, marka dambena xaal baan dee ka bixiyo. Naxariistii jannada waan u diraya intii dhimatay, ayeyday iyo hooyadaa kale la maagayba, oo dee way moraalkayga maaha. Iyadoo hooyadii dhashay bay ka xanaaqsantay, haddana moraalkayga, principlekan anigu u taaganay maaha. Been ma sheegi karo, uma taagni inaan hooyooyin wax ka sheego. Anaa hooyo jecel oo qof hooyo aada u jecela, hooyadiina adduunka aniga igu jeceshay, annaan hooyo jecelahay. Marka way igu adkaatay inaan sii hayo oon howlgareeyo hadalkii xanaaq ku keenay. Taas marka intaasay ku dhaaftay. Anigana ayeyday, hooyadayna way nooshay, dacay ma laha oo waa muxtarim. Samana Cabdalla waa laandheere, ciddii taqaanaa garanaysa. Ayeydayna way dhimatay, Allah raxmaan raxiim. Waana idin sheegay Axmed Cabdalle hooyadii hooyadeed oo ree Wacays baa dhalay. Weliba qoyskan Cabdalla Sandheere saan idin sheegay haddaydan saa u garanayn. Iyana addoon aada u wanaagsan bay ahayd oo Arab oo dhani jecel yahay, oo annagu aanu jecel lahay, ciddii ag istaagan ay jeceshahay, oo aabaheed maraakiibta ka shaqayn jiray, oo hooyadeed Yamaniyad ahayd, muxuu ahaa, hooyadeed Yamanadi dhashay, oo ree Cadmeed bay ahayd oo ayeeday ku dhalatay, oo aabaheed maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Cilmi Dawacaan, Cilmi Fakof baa la yidhaha, Faadumo Cilmi Fakof. Marka Cilmi Fakof awowgey buu ahaa, oo Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Awowgey dee aada u qiimo badan buu ahaayo, maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Markaa markuu xanaaqu dee Berbere yimaado, dadka ohan jiray ah. Marka haddaad tiraa Faadimo Cilmi Fakof waayo, waa macruuf. Axmed Gure intaad tagtaa tiraa Faadimo Cilmi Fakof, qoys muxtarimay ahaayeen oo aada u wanaagsan. Marka cay ma laha qofka yidhahda hooyada hooyadeed, runtii cay ma laha. Laakiin dee qodobo badan oo kale ayaa iyagu saxayo nidhi, taa mooyaane inta kaleo dhan sax bay ahayd. Iyagana ku horreeyey runtii, oo dee Jaamac Gabish baa ku horreeyey, saalimka ba idin tusayay dee barnaamijka oo ku horreeyey. Maxaad qaadi kartaa hooyada hooyadeed? Hal qodob baanaan isri ajendaha way lahaayeen oo u fuli. Tiimka Madax Kuti iyo Jaamac iyo inta la shaqaysa waxay malaa is yidhaahdeen dadku horta markay madax cusub timaado ama madaxdii hore joogto, dad baa u addooma ah, iska sidoodaba isaga samaysan mentally inay addoon noqdaan oo arsaaqada ina aadama bixiyo u haystaa, ama titleka ama magaca ama mansabka, which I disagree personally, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Uma arkayn ina Biixi inay wax igaga maqnaayeen xukuumaddiisu ilahay, wax igaga maqnaayeen title, sumcad, magac, lacag, xoolo. Arsaaqada Allaa bixiya, cisiga iyo karaamadana Allaa bixiya, aqoonta iyo kartidana Allaa bixiya. Qof walibana waa intuu dadaal gashado. Haddaa maqlaysaan, caawa 12 sanaan oo fadhiya fikraddan ka iibsan kari waayo hoteelka Ambasador malaayiinka isugu yimaada. Waa markii lay xidhay in laygu yidhi ukhuuriyna Ciro, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, annaguba saasaanu samaynayna, habi kuma nihin, iska fadhi. Yacni ma 5 years baan prison u ahaadaa inaan caloosha iyo qalbiga baahi ka noqdo? I don't buy that. Waan ka cadhoodaa waxaasoo kale, wallahi waan ka cadhoodaa, nervisyada ay kacaan. I don't buy, walaal, ma iibsado. Kii horena inuu yidhahdo sidaa isaa ku aragtidaas samee, ma iibsado. Eeg, markaa qodobkay doonayeen baan idiin sheegaya.
Dadka madaxii waxay odhanayaan nimankani waxay doonayaan adiga iyo madaxweynaha inay idinkala geeyaan. Waa markaan Hargeysa joogay iyo markii aan soo anbabaxayeyba. Madaxweyne waaban u maagay. Yacni aniga madaxweyne xaggayga waxba kama aha. Anaa wax ka dhigay Ciro oo fadhiisiiyey. Muuse Biixina dad baa wax ka dhigtay, waxna uma arkaynin. Personally, shaksi baan u arkaa. Wanaag qofkii sameeyo waa wanaag. Hal jasaa lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii wanaag iyo characterkiisa aad wanaag ka aragto, la dhaqan mucaamilo wanaagsan ummadda. Haddaad caadi u dhegeyso, qofkii aad characterkiisa macaamilo wanaagsan ka arki weydana, wala sayi'ata mislaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii aad ka aragtan ixsaan u samee. Ilahay ina abuurtay rational thinkerka ee free willka ina siiye, xorriyadda shaksiga ah ee yidhi akhira amaanku cadaab adduunyada shaqaysaa kuli free will, xorriyad khaasa. Marka waxaan isiri malaa way ha hadhaane oo way hadhi doonaane kooxdan iyo odayga laftiisaba u maag. Iyagaa malaa wax weyn u arka oo wax ugu jiraane, isagoo xadhig Cira lahaayoo dee taasi ay caddayd oon cid kale lahayn oo 8 cisho uu daawanayay. Haddana hadday rabaan inaad u maagto, bal inay ku hadhaan u maag, in adeerkood u maag, kuwa golaa wasiirada ugu jira u maag, ha maqlaan odaygii oo waxaa tiraa war waxba isuguma kaaya hadheen, nabadgeliyo. Waana doqonno oo dabeecadda Liibaan garan maayaan. If they know, haddii ay aniga dabeecaddayda garan laayeen, ila libaax ninaan garanayn ba lax karita baa layidhi. Hadday dabeecaddayda garan laayeen, maalintuu Cira i xidhay, 8 cisho jeelka i dhigay, uu 12 sano tacabkeedaabaan Ciro iyo cayladiisaba qalbigayga ka duuduubay. Waa aniga kule waan iibsan waayey aragtida odhanaysa 90% dadka qalbiga iyo caloosha nin baa hanigo maaha yidhi war waxaad ka qaadan karto ku ogoliye ka qaado, la kulan, la joog. Ma la kulmi karo, lamana joogi karo, mana arki karo qofaan wanaajiyey oy xumeeyey. Qiimo ma jarto qalbadda jabtay, qiimo ma jarto 8da cishe xabsiga. Waxaa above all of this, waxaan o dhan ka sarreeya hooyada in qori lagu qabtay, qiimo ma goyso. Waxay doonayeen inaan la kulmo inuu yimaado subaxa, anna waxaan soo baxsaday gelinkii dambe si aanan qalbadaydu u arag ninka 12-ka sano adduunka ugu jeclaa ee aan garanaysan inaan u dagaalamayay, inaanan arag. That's Liibaan, waa kaa Liibaan. Baxsadka gelinka hore diyaaradda lay diideen, ka dambe isku maqiiqayo, subaxa waxa soo degaya Ciro. Marka ibaro shaksiyadayda baro, waa wallaahi waa taariikh taalla. Hodheelka Ambasador markaan gaadhiga la galana, hareeraha intay iga soo galaan midhaan inooga qaadi waxay aad ka qaadi karto oo qosol. Maalintay doorashadu timaadana dhabarka ka jabi. Munaafiq weeye. Arsaaqad aniga iyo sumcad ina xira igaga xidhanna ma jirto. Cira isagoo bannaan fadhiya oo cidlaa baan meeshaa geeyey. Wuxuu isagu sameeyey isagaa qaatay. Qolada lahayd noo maag ee doonaysay korona Liibanow, raggan waxay doonayaan Ciro inaad kala tagtaan. Horaan u kala tagnay. Hadday doonayeen waa taan shalay u sameeyey. Jaamac baan u sameeyey, madax kuti baan u sameeyey, kooxdii oo dhan baan u sameeyey. Inaanu aniga iyo Ciro doonayaan inaan declaration idiin sameeyo, waan ka meereysanayay inaan declaration idiin sameeyo, waa anigan idiin sameeyey. Laakiin dabeecadayda haddaad taqaanaan baan ku idhi, anaa ka baxsanayay inaanu subaxa imanin oo anaan isarag. Regardless hadduu malaayiin dollar sito, hadduu kumanaan sito, haddii uu adduunka kursiga uu ku fadhiyayna waan kaa kacaya. Inaan la kulmo ina Ciro raalli kamaan ahay. Why de? Hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii xumaan sameeya xumaan waa helaya, ama anigaa iga hela ama qofki doonaa ka hela. Qofkii wanaag kuu sameeyana wanaag buu kugu leeyay. Ina Ciro aniga ama kule sabab markaa aan intuu ixidho haddana u hor fadhiistaa ima taallo. Been ma sheegi karo. Political loyalty gaan aqaanaa, dadka in qaluub looga shaqeeyaan aqaanaa. Beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, naanaada ma aqaano. Arsaaqada aniga Ciro igaga xidhani ma jirto, sumcad Ciro igaga xidhani ma jirto. Anaaba isaga wax ka dhigay. Haybad iyo karaamada Ilaahay baa bixiya, shacbiyadda Ilaahay baa bixiya. I don't buy it inaad aniga igu tirahdo been u munaafaqadeyna Ciro. I don't buy it inaad tira arsaaqad baa kaaga xidhan Ciro. Ilaahay baa bixiya, qofka doonuu mariyaa, direct buu igu dhiibi karaa, mana daydayo bahasha, quwaddu ma hayo. Waad fahantaan u malaynaya.
Haddii ay rag doonayeen oo qodobka odhanaya Liibaan oo Ciro, wallahi shalay waxaan u sameynayey ina Gaabush iyo madax kutiyo kooxda, waxaan u sameynayay direct inaan Ciro u maago. Hadday mar labaad iga rabaanna, imikadanaan idiin maagi karaa onaya Ciro shaqadan waxba kama qaban garanayo, dalkan waxba kama garanayo, wax ka badan oo kalena aan odhan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan, war weydaanay weydiinine, 5 sano dalka waxaan uga baxayeen, outsider uga noqonayay, inaanan la kulmin ninkii xumeeyey, inaanan arag meel uu ka talinayo joogin. Waabaan sii socday marka hore, marka cid ba la hadal ismaan lahayn, iskaga tag baan islahaa. Waa layga daba yimi, haddana waa layga daba yimi. Warqad baa guriga foreign igu soo dirtay halkan Ingiriisku. Maalin baan cafis idinka idin bixiya. Qisadaan ka sheekaynaya calaacalla ma aha, yani waa xikaayaadka gudahayga ku jira. Waan soo fadhiisto, waxaan idhi cafis baan qaatay, anaa dhakada ku xambaartay. Diyaaraddii labaad baa layga reeba, waa qisa. Waan imiyo, haddana idhi cafis baan qaatay. Maxkamad baa Ingiriiska layga gudbiyo. Dacwaddii markii la yar dhegaystay ee halkan warqadda layga soo gudbiyey, Jaamic iyo kooxdiisu, anaa guulaysto, freedom of speechanka qaatay oo nin sharci yaqaanana. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, qodobka kalena caadi u dhegeysta. Aniga Liibaana ayaa haddana kusoo noqda, waan karbaashay. Haddana shalay subaxii baa laysoo qaraacayo, hooyada iyo hooyada iyo hooyadeed waxaya waxaa gelinkii horaan kaga bilaabay 8dii subaxnimo, 10kii habeenimona waan ka tegey. Sidaan ugu waday, isagu kelmad buu yidhi, u cararo, telefoonku jara. Yaa markaa badiyey? Cidda badisay waayo. Waxaan ku bilaabay 10 o'clock in the subaxii, 10kii habeenimona waan tegay. Waa 12 hours idaacad socota oo one single day showa from Gadar wixii la tegay, dowladda adeerkii, xukuumaddii, jamhuuriyaddii, isaga, Jaamac, saasaan isugu wada laalaabay. Hal kelmadun baa qalad ahayd oo ku jirtay, waa tii hooye xaalkan ka bixiyey. Ilaa iyo alaankanna hooyadaydii hore in qori lagu qabtay xaalkamay bixin. In shalay gelikii dambe hooyaday oo nool iyo ayeeyday Faadimo Cilmi Cigaal, hooyaday hooyadeedoo dhimatayna oo meytiya oo da-na, iyadana xaal lagama bixin. Laakiin anu guri wanaagsan baan kusoo koray, garashadeedana waan leey. Hadda qodobkana caadi ma fahanteen? Garashadeedana waan leey. Waxaan isli mararkaa maxay ku hadhayaan? Malaa waxay ku hadhayaan ay doonayaan ila wax kale kuguma hadhine. Waxay ku hadhayaan inaad Ciro u maagto, kala tagtaan, ha quustaan oo ha is idhahdaan, war ninkii Liibaan waa ku guulaysateen missionkooda. Hadduu missionkoonu yahay in Liibaan Cira ag fadhiyo, Liibaan Muusaba beryayo kaale lahaa, Siciid Sulub iyo ina Salafiya kaan walaalahan ambassador la fadhiisiiyey, miyaanu madaxweyne ahayn? Anaan waxba ku darsan buu kaasii beryayay. Kaan wax ku darsaday iyo xumeeyey seen u arki karaa? Yacni wejigaygani wejiga Ciro ma eegi karo. Beenaala mihi, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Haddaa maqlaysaa, ma arki karo wejigayga wejiga Ciro, ma arki karo. Beenaala ma yihi, munaafiq ma yihi. Wax kama qaadan karo, ma wada hadli karno, xidhiir nagama dhaxayn karo, wax igagama xidhnaa, sumcad igagama xidhna, magac igagama xidhna. Qofka igu nacaya yeelkiisa, kaygu jeclaanaya yeelkiisa, Mister Yeelkii baa la yidhahdaa. Dadka principle iyo mabaadi baan kula socdaa, aragti waa fahantay baan malaynaya. Marka haddii aragtidoodu ay ahayd Liibaan Ciro iyo ha kala tagaan, waa taan walaala kuu idhi. Laakiin waxaanu soo kala tagnay habeenkan dalka xabsiga ka soo baxay. Intaasaa dilowda. Reer kama tegin, ummad ma waxa weeye kama tegin. Muuse Cabdalla Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday haya Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya, badbaadiyey